Kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabo magaalada Boosaaso. Wararka naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamada amniga ee Puntland, gaar ahaan kuwa badda, ay gacanta u galay markab siday hub iyo gaadiid dagaal. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxaana arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland. Diblomaasiyiin ka tirsan kuwa Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday xiriiro ay la sameynayaan dowladda federaalka iyo Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la xiriira walaaca Turkiga la sheegay inay ka qabaan shaqaalaha iyo saanad saaran markabka Sea World oo ciidanka Puntland ay ku qabteen xeebaha halkaasi. Markabkan oo ku gooshayay calanka Camero ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, iyadoona la sheegayo in 21-ka bishan uu imaan lahaa magaalada tan Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markabkani uu ku xirtay dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah kama soo bixin arrintaasi, balse su-aal arrintaa la xiriirta waxaa la weydiiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, hase ahaatee waa uu ka gaabsaday in arrintaasi uu ka hadlo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in dekadda magaalada Boosaaso loo soo wareejiyo markabkii shalay lagu qabtay xeebaha degmada Bareedha ee gobolka Raascaseer ee Puntland. Lama oga in arrintani ay daba socoto in la fasaxayo markabkan iyo in kale, xilli saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayay in markabkaasi la sii dayn doono. Hase ahaatee warkaasi weli ma noqon mid rasmi ah ama dhaqan gala. Xogaha wararkaasi ayaa waxa ay tilmaamayaan in markabka uu ku xirtay magaalada Boosaaso, dekadda halkaasi ku taalla. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegayaa in uu gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Weli warar rasmi ah kama soo bixin qabashada markabkaasi, halka uu sida tooska u socday iyo waxaa sida rasmiga ah u saaran markabka, marka laga tago sawiro la baahiyey in hubka kala duwan iyo gaadiid dagaal markabkaasi ay ku raran yihiin. Wixii warara ay ku soo kordha wararka iyo barnaamijyadani dambe ee telefishinka Universal ayaad kala socon doontaan. Dagaallo hor leh oo khasaarooyin kala duwan geystay ayaa ka dhacay waddanka Syriya, waxaana halkaasi lagu warramayaa in dagaaladaasi ay saameyn kala duwan yeesheen. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi waxaa ka warramaya waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada Toronto ee Canada.
Colaaddii iyo dagaaladii ka dhexeeyey qeybo ka tirsan dadka reer Siiriya ayaa cirka isku sii shareertay, taasoo keentay dhimasho badana inay dhacdo. Tan iyo Axaddii lasoo dhaafay waxaa isfara saaray qolyaha Duruusiyiinta ee laga tiro badan yahay iyo qolyaha kale ee lagu magacaabo Badawiyiinta, taasoo aanay markaasi waxba isu reebanin oo culays xoogli u yimid markii dad badani ay hoobteen. Tiradii ugu dambeysay ee dhimashadu waxay gaartay ilaa Axaddii, sida la sheegaya, ilaa iyo dad ka badan 700 oo ruux. Arrintaasi ayaa waxaa ku soo baxay ciidamada waddankaasi Siiriya si ay u qaboojiyaan xiisadda ka dhexaysay labada qolo ee ka dhacday gobolka Suweyda, oo ah halka ay degan yihiin Duruusiyiinta markaa laga tiro badan yahay. Laakiinse waxaa arrintu ay sii murugtay markii ciidamada Israa'iil ay cirka ka weerareen goobo ku yaala aagga Suweyda iyo weliba magaalo madaxda Dimishiq, iyagoo markaa qiilka dhigaya Duruusiyiinta in la dhibaateeyey oo markaa laga tiro badan yahay. Laakiinse war dambe uu soo saaray madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya, Axmed Al Sharac, oo telefishinka laga sii daayey, ayuu sheegay dowladda Suuriya ku-meelgaarku gacmaha inaanay ka laaban doonin dhibaatada ka dhacaysa Suweyda iyo dadka Duruusiyiinta, taasoo uu sheegay inay ilaalinayaan oo ay markaa ay difaaci doonaan. Axmed Al-Sharac waxa uu sheegay in lala xisaabtamayo qolyaha hubaysan ee ah qolyaha Badawiyiinta iyo kuwa kale ee Duruusiyiinta oo labaduba hubaysan, dhib xooglana geystay, iyo kuwo kale oo aagga jooga iyagu ka qayb qaatay dhibkana markaasi sii huriyey. Safiirka Ameerikaanka u fadhiya dalka Turkiga oo lagu magacaabo Tom Barrack ayaa waxa uu sheegay qoraal uu soo saaray in heshiis ay wada gaareen Suuriya iyo weliba Israa'iil oo ku saabsan arrintan Duruusiyiinta iyo Badawiyiinta in cagta loo dhigo. Laakiinse Israa'iil iyo Suuriya arrinka safiirka kama aanay hadlin. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la qaboojiyo xiisadda, maadaama dalka Suuriya dhib badan uu soo mutay tan iyo intii Bashaar Asad iyo qoyskiisu ay dalka xukumayeen. Laakiin iminka dowladda kumeel gaarka ahi tan iyo Disembar ee sanadkii tegay xukunka ay hayso. Madaxweynaha kumeel gaarka Axmed Al Sharac waxa uu sheegay In lala xisaabtami doono oo sharciga la horkeeni doono kuwa iyagu fidnawalayaasha ee markaa iyagu balaayada wada. Waxaa kaloo arrinka dalka Suuriya ka hadlay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qaybta ugu qaabilsan arrimaha xuquuqda bini'aadamka, oo ninka madaxda ka ah oo lagu magacaabo Volker Türk uu sheegay in ay caddahay in dhib badan la geystay oo bini'aadanimada lagu xadgudbay marka la fiiriyo dhibka dhacay iyo dadka la laayay ee dhinaca Duruusiyiinta iyo weliba aagga Suweyda, kadib markay isfarasaareen Duruusiyiinta iyo Badawiyiinta, qolyo kalena markaasi lagu eedeynayo. Waxa ay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay sheegtay qaybteeda xuquuqda bini'aadamku inay lagama maarmaan tahay in lala xisaabtamo kuwa dhibka geystay ee dadka laayay ee dadka 700 ka badan markaasi ilaa Axaddii iyagu qudha ka jaray. Qolyaha qaabilsan arrimaha xuquuqda bini'aadamka ee reer Suuriya oo fadhigoodu yahay dalka UK waxay shaaca ka qaadeen inay hayaan tiro gaaraysa 718 oo ah dadka guud ahaanba dhintay tan iyo intii Axaddii dhibka uu bilowday. Marka haddaba la fiiriyo arrinkan iminka soo cusboonaaday ee Duruusiyiinta iyo Badawiyiintu, waxa uu yahay mid keeni kara caqabad cusub iyo dhibaato hor leh haddii aan markaasi si degdega wax looga hortegin, iyadoo loogu baaqay dadka kale ee reer Suuriya inay cagta u dhigaan wixii dhiba ee iman kara, nabaddana loo hiiliyo si dalka Suuriya u noqdo mid isaguna wax qabsada, adduunka intiisa kalena markaasi wax la qabsada. Waynu eegi doonaa guud ahaanba arrimaha soo cusboonaaday iyo maalmaha qura dadka faraha badan ee la laayay ee dhinaca Duruusiyiinta iyo Badawiyiinta. Mana aha markii ugu horreysay ee bishii May ee lasoo dhaafay sidaasi oo kale ayaa isfarasaar oo uu dhex maray labadan qolyo ee ku nool aaggaasi iyo halka lagu magacaabo Suweyda. Wararka kale iyo dunida iyo maanta waxaa ka mid ah in dalkaasi Brazil maxkamadeyntii ka socotay ee iyadu markaasi ka dhanka ahayd madaxweynihii hore ee dalkaasi Brazil, Jair Bolsonaro, ay sheegtay maxkamaddu in madaxweynaha la sheegay inta ay dacwadiisu socoto in la go'aamiyo lugta in looga xiro qalab lagula soconayo dhaqdhaqaaqiisa, habeenkiina bandow lagu soo rogay, haba yaraatee aanu dhaqaaqi karin, meelna aanu aadi karin. Arrintaasi waxaa ka dhawaajinaya qolyaha cadaaladda ee ku howlan maxkamadaynta madaxweynihii hore ee dalka Brazil, Jair Bolsonaro, oo asagii rag kaleba lagu eedeynayo inay abaabuleen afgembi marka la fiiriyo bishii Janawari 2023, markii lagu xoomay xarunta maxkamadda sare iyo weliba xarunta madaxtooyada, halkaas oo dhib xoogle ay geysteen taageerayaasha Jair Bolsonaro, ayagoo diidanaa guusha laga helay Jair Bolsonaro ee madaxtinimadii bishii Oktoobar 2022 uu ku guuleystay madaxweynaha iminka ee dalka Brazil, Luis Lula da Silva. Xilligaas uu madaxweynuhu guulaystay waxaa dhacday in Jair Bolsonaro uu kasoo tegay dalka Maraykanka oo yimid gobolka Florida ee dalka Maraykanka, isagoo markaasi aan xilka ku wareejin madaxweynaha Lula da Silva, taasoo u muuqatay inuu ka caraysnaa guuldarrada ku dhacday doorashadii dhacday. Laakiinse markii la dhaariyey madaxweyne Lula da Silva toddobaad kadib ayay ku qamaameen ama ku xoomeen taageerayaasha oo iyagu weliba qaarkood ay hubaysnaayeen, dhib xooglena ay ka geysteen magaalada madaxda Braziliya. Dadaan ka yarayn 1500 ayaa xilligaasi la xiray. Wixii markaa ka dambeeyena eed ayaa loo soo jeediyey Jair Bolsonaro iyo raggiisa oo ah in ay weerareen dimuqraadiyadda dalka Brazil, dalkana deganaansho la-aan ay u horseedeen. Jair Bolsonaro oo 70 jira, dhaawacna uu gaaray 2018 ololihiisii doorashada oo laabta iyo caloosha markaa laga xabadeeyey ama laga dhibaateeyey, laga midiyeeyey. Taasi waxa ay keentay intii maxkamadayntu ay socotay isbetel in la geeyo xaaladiisu markii aanay qumanaan. Iminka garsooraha sare ee isagu dacwadda hogaaminaya ee dalka Brazil oo lagu magacaabo Alexandre de Moraes waxa uu sheegay in ay tahay lagama maarmaan in dacwadda lagu qaado, sharcigana la mariyo, mar haddii Jair Bolsonaro uu isagu noqday nin hogaamiye ahaa oo ku xadgudbay guud ahaanba nidaamka iyo dastuurka waddankaasi. Waxaa kaloo lagu amray Jair Bolsonaro inta ay dacwaddu socoto xiridda lugtiisa lagu xirayo qalabka lagula soconayo iyo bandowga habeenkii lagu soo rogay ka sokow, in uusan wiilkiisa la xiriiri karin oo lagu magacaabo Eduardo Bolsonaro, oo wiilkaasi uu yahay mid ka ololeynaya Maraykanka gudihiisa oo ah sidii aabihii dacwadda looga dhaafi lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa lafahanteedu ku howlanaya madaxweyne Donald J Trump oo dhowr jeer codsaday in la joojiyo maxkamadeynta Jair Bolsonaro ee dalka Brazil, haddii kale 50% dowladda Maraykanku canshuur ay kusoo rogayso alaabooyinka markaa laga soo dhoofiyo ama lagu farsameeyo waddanka Brazil. Jair Bolsonaro waxaa kaloo inta dacwadiisu ay socoto loo sheegay inaanu la xiriiri karin diblomaasiyiinta ajnabiga iyo safaaradaha kala duwan. Jair Bolsonaro, madaxweynihii hore ee dalka Brazil oo dalka xukumaya 2019 ilaa 2022, oo 70 jir, ayaa iska fogeynaya dhammaan eedaha loo soo jeedinayo, laakiin uu sheegay in ay tahay wax la dhoodhoobayo oo isaga markaa looga soo horjeedo.
Laakiinse qolyaha dacwadda wada iyo cadaaladda dalka Brazil waxay u arkaan in uu yahay Jair Bolsonaro nin abaabulay fidno iyo dhibaato Brazil aan la ogeyn inay ka dhici doonto, taasoo ah dhibka dhacay Janawari horaanteedii 2023 ee la jejebiyey ama la burburiyey xaruntii maxkamadda sare iyo weliba xaruntii kale ee dhinaca madaxtooyada, oo ilaa markaasi dhib xoog lihi uu dhacay. Dhammaan eedaha la soo jeediyey Jair Bolsonaro waa uu iska fogeeyey, laakiin waxay u arkaan qolyaha Brazil in la hayo markhaati cad oo ku saabsan dhibka xoogga leh ee madaxweynihii hore ee dalkaasi uu ka geystay waddankiisa markii xukunka lagaga adkaaday. Waxaa kale oo jira qorshayaal ay soo jeedisay dowladda waddankaasi Brazil cadaaladeeda, oo ah isaga laftiisu inaanu Jair Bolsonaro ka qaybgeli karin wax ku saabsan dhinaca hogaaminta dalka, wax kastoo ay tahaba, tan iyo 2030-ka, taasoo uu ka biyadiiday Jair Bolsonaro oo u arko inay tahay si gaara in loo faquuqayo, laakiin xaq uu u leeyahay inuu mar kale uu u tartamo dhinaca madaxtooyada. Dadka eedeysan waxaa ka mid a wiilkiisa Eduardo Bolsonaro, iyo weliba waxaa kale oo jira dad kale oo iyagu ka mid a raggii ciidamada wax ka maamuli jiray oo loo arko dhib inay maleegayaan dhammaantood ka dhan ah dalka iyo dadka reer Brazil. Maxkamadayntiisu lama oga sida ay noqon doonto, laakiin arrinkan ayaa cusub oo ah in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo oo qalab lugta looga xiray, iyo weliba in la yidhi habeenkii bandow iyo ha la xiriirin guud ahaanba gudaha iyo dibadda tan iyo inta maxkamadayntu ay socoto. Laakiinse Donald J Trump oo isu arkay inuu saaxiib la yahay Jair Bolsonaro, isku siyaasadna ay yihiin, ayaa ku goodinaya in ay tahay arrin aan wanaagsanayn oo layska eedeynaya, buu yidhi Jair Bolsonaro, wax dembigana haba yaraatee aanu gelin, islamarkaasina ay dhacday in uu doonayo hadduu yahay Donald J Trump in la baabi'iyo guud ahaanba maxkamadda ka dhanka ah Jair Bolsonaro oo la soo daayo, haddii kale ay dhacayso in 50% canshuur lagu soo rogo waxyaabaha laga keeno ama lagu farsameeyo dalka Brazil. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva ayaa ka fal celiyey hadalka Donald J Trump oo sheegay tallaabo taa lamida reer Brazil xukuumaddeeda iyo maamulkeedu inay qaadan doonaan. Waxa uu yidhi: dastuurka waddanka Brazil waa madax bannaan yahay, dalka Brazil waa madax bannaan yahay, loomana goodin karaya, buu yidhi. Nidaamkeennana waanu ilaalinaynaa iyo dastuurkeenna iyo guud ahaanba dadnimadeenna haddaynu nahay hoggaanka iyo shacabka reer Brazil. Waxaynu haddaba eegi doonaa guud ahaanba arrimaha iyo colaadaha ka jira dalka Suuriya iyo Duruusiyiinta iyo Badawiyiinta nabadda la sheegay inay qaataan iyo in kale, iyo Jair Bolsonaro oo maxkamadayntiisii ay cirka isku sii shareertay, go'aamana laga soo saaray ay halkii cag dhigto. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed, waa wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee waqooyiga America.
Markana Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kula kulmay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha ururka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya Cabdalla Ataybi, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu kala hadlay arrimo dhowra. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda xiriirka dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, amniga Soomaaliya kala dhexeeya wadamada ku bahobay ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa danjiraha la wadaagay guulaha ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gaartay dib u dhiska dhaqaalaha, horumarinta siyaasadda iyo xasiloonida dhanka ammaanka. Danjire Cabdalla ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wafdiga heerka sare ee ka socday Jaamacadda Carabta ay dhowaan booqan doonaan Soomaaliya si ay u fuliyaan mashaariic horumarineed. Danjiraha ayaa sidoo kale muujiyey sida Soomaaliya ay door muuqda uga ciyaareyso horumarinta iskaashiga wadamada xubnaha ka ah ururkan. Kulanka ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee kala dhexeeya ururka iyo dowladaha gobolka. Magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan xaalad adag oo dhanka nolosha saameyn ku yeelatay bulshada ku dhaqan halkaasi ayaa ka jirta, waxaana baaq halkaa ka soo saaray dhalinyarada ku dhaqan. Wariyaheena inooga soo warrama dhanka iyo gobolada dhexe Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaa inoo soo diray.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahaysay xaalada adag oo si weyn u saameeyey nolosha dadweynaha.
Dhowr mar ayay gudaha magaalada soo galeen maleeshiya hubaysan, kuwaasi oo xirtay isbitaalka degmada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Mararka qaar isbaarooyin sharci darro ah ayaa la dhigtay gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda. Xaaladdan jahwareerka ah waxa ay dhalisay cabasho iyo walaac xooggan, taasi oo sababtay in maanta ay isugu yimaadaan shir ballaaran dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool degmada. Shirkan ayaa si qoto dheer loogu falaqeeyey hoos u dhaca ku yimid adeegyada bulshada, caqabadaha hortaagan horumarka deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa la soo saaray baaq rasmi ah, taasi oo si toosa loogu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo si degdeg ah looga codsaday inuu wax ka qabto xaaladda cakiran ee degmada Matabaan.
Runtii waxaad ogtihiin, haddaan hal mar soo koobo caqabadaha ugu badan ee fadhigan maanta in dhalinyaradu isugu imaato sababay. Waxaad ogtihiin, markaan ka bilaabo degmada gudaheeda waxyaabaha ka jira, waxaad ogtihiin in isbaarooyin maaragtay kala joogsi lahayn la dhigaayay laamiga dheer ee mara degmada, oo ilaa hadda sababa in mararka qaar la dhiga xitay fiyaalihii magaalada isbaarada la dhigo. Waxaad ogtihiin maalmihii shalay iyo doraad iyo wixii ka horreeyaba inuu xirnaa isbitaalkii degmada oo lagu adeegayay hooyooyinka umulaaya, maaragtay dhallaanka loogu adeegayay inay maaragtay uu xirnaay. Sidoo kale waxaa taagan ood ogtihiin mashaariic badan oo hay'adaha samafalka ay rabeen inay ka fuliyaan degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Dhammaan caqabadahan aan sheegnay waxay ka dhex jiraan keliyaha reer Matabaan, cid ka hor nooga imaatay ma jiraan.
Waxaan garowsanay inaan haddii aan nahay dhallinyaradii degmada arrinkaas aan cod dheer ku gaarsiino madaxweynaha iyo dowladda Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa inay baaqanagaas uu noqon doono mid wax badan ka tari doona oo degmadu ay noqoto xaaladdan ay ku jirto mid ay uga baxdo. Waxaan leenahay madaxweyne, 3 sano oo waxaan ku jirnay maamul aan dhihi karno waa liitay oo nala joogo. Maamulkaasna wuxuu ka yimid statekaada xaggiisa, inkastoo aan nalagala tashanin haddana waan aqbalnay, waa soo dhaweynay. Degmadu waa dowlad jecel, waa soo dhaweynay, waa lala shaqeeyey, laakiin ma uusan noqonin maamul sidii loo rabay wax u wanaajiya. Waxaan rajaynaynaa baaqanagaas inaad ka soo jawaabi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqayga labaad waxaan u diraa madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo xildhibaanada iyo wasiirada ku matalo degmada Matabaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la yidhi rati iyo qofka wada waxaa u dhexeeya hoggaanka. Haddaan hoggaan uusa jirin, qofkaas iyo ratigaas isma wadi karaan. Shacabka ku nool degmada iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa u dhexeeyo maamul ay soo magacaabeen, uu soo magacaabay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maamulkaasune maamul fiican ma noqon, sidii aan rabnina nooma, ninka la yidhaahdo, sidii aan ugu lisnana nooguma uusan hambaynin. Xariguna hadduu duugaabo ama uu jarjar yeesho, waa la iska bedelaa, mid kale aa la tirigsadaa. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada iyo wasiirada ku matala degmadan Matabaan, 3 sano iyo bar ayaad waxaa ku korheydiin maamul fadhiid ah oon hore u socon, oo dadka deegaanka jooga lugta iyo luqunta inuu isaga xidha maahane aan waxba u kala furfurayn.
Xaaladda magaalada iyadoo aad ku cabirteen inay meydberi tahay, in kulan halkan oo ka dhacay la keenay ugaaska Cayr, taasoo ahayd in magaalada marxaladda ka jirta heerka ay gaartay ku dareensiinaysa. Saas la ajligeed odayaasha dhaqanka degmada ay ugu horeeyaan iyo odayaasha dhaqanka Cayr ugaaska ku jira, waxaan leenahay haddaad meydberi ku ogeediin waagiyaa u barya xabaalisii u baahan tahay kaalay magaalada wax ka xabaala, haddii kale wax ka badbaadshay. Badbaadi u baahan tahay magaaladu, badbaadi u baahan tahay magaaladu. Idinkuna markhaatiyaad ka hayseen, annaguna waxaan rabnaa inaan ayadii caddayno. Waa badbaadsan karnaa, laakiin waxaan is leenahay waa laidinkaga qurxan yahay, waa laidinkaga fiican yahay.
Waxaad ogtihiin ambalaastii dad qabiil hadday soo baxeen leeyihiin, ambalaastii loogu adeegayey hooyada ku nool baadiyaha ee 30 kilomitr ama 40 kilomitr degmada Matabaan u jirta, ee haddii lasoo waco darawalka gaarigaas wada warwaalo macaanow gabaraa iga folanaysa iisoo doon la dhahayay, in la yidhi iridda kama bixi karto. Marka koowaad horta taas sharaf dhacay nagu tahay haddaan reer Matabaan nahay. Mas-uuliyadda koowaadna waxaa qaadaya maamulka degmada.
Cabashadan ayaa ku soo aadaysa xilli bilihii lasoo dhaafay ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay wajahaysay caqabado adag oo si weyn u saameeyey nolosha dadweynaha. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Matabaan.
Waxaa meel wanaagsan maraysa dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, waddadaasi oo laami la saarayo, iyadoona maanta ay booqdeen dad isugu jira cuqaal iyo maamulka deegaanka.
Warbixintii arrintaasi ugu dambeysay ee waddada la xiriirtana waxaa inoo soo diray mar kale wariyeenna Farxaan Axmed Cabdi.
Waxaa si habsame leh uga socda halkan oo ah inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel dhismaha waddadan xidhiidhisa Gurceel iyo Dhuusamareeb, taasi oo lagu dhisayo isku tashi bulsho. Heer fiican ayaa la soo gaarsiiyey dhismaha waddadan oo dhowr kiiloomitir laga dhigay laami, halka hadda ku dhowaad 10 kiiloomitir loo diyaariyey jay laami suga ah si isku socodku u sii fududaado. Waddadan muhiimka ah ee isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa haatan si hufan loogu dhisayaa qaab isku tashi bulsho ah. Waxay ahayd meel ay dhib ku qabeen dadka socotada ah ee halkan maraya, waxaana dhismaheeda iska kaashanaya ganacsato reer Galmudug ah iyo gaadiidleyda isticmaasha waddadan oo si joogto ah u bixiya khidmadda ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha laamigan. Maanta waxaa booqasho ku tegey odayaal dhaqan, ganacsato, guddiga gaadiidleyda Galmudug iyo maamulka degmada Gurceel, iyagoo uu ku galay heerka uu marayo dhismaha laamiga iyo baahiyaha jira ee u baahan gacan in laga geysto. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo gaadiidleyda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin hawshan socotay iyo dhismaha laamigan.
Meeshaan mar haddii sidaas loo arko, waa kalsooni buuxda oo qof waliba inay hantideedii gelaydo meel u munaasaba ay garanayso. Waxaan leenahay ku dhowaada, xoolihiinna soo hura. Wax idinka horreeya iyo waxaad haysataan iyo wax haddii la yidhahdo laydinka haysta weeye. Waxa idinku aad leedihiin ood haysataan waxaa ka mid a waxaad sadaqada ula baxdaan ayaa ka mid a waxa idinka horreeya ood haysataan. Waxa aad hadda haysaan oo aad idinku ku intifaacdaanna waa naftiinna wixii aad u quudataan. Waxa idinka yaalla meel oo aydnaan helaynina waa waxa idinkoo saas u haya aad ka dhimanaysaan. Intaydnaan ka dhiman la baxa, wixiina ku darsada. Waxaan boorinaynaa oo dhiiri gelinaynaa dhallinyarada iska xilqaantay, mas-uuliyiinta iska xilqaantay, ganacsatada iska xilqaantay. Garabkiina Allaha galo, annaguna garabkiinaan taagannahay.
Wax badanaa la qabtay oo wanaagsan, sababtuu tahay taako waxqabadu hadday dhacdo waxqabad la'aanay wax badan ka fiican tahay. Marka waxaan aragnay dhul badan oo laamigii la soo saaray iyo dhul badan oo loo diyaariyey in laamigii uu fuulo. Dadkii ka soo shaqeeyey arrintaa iyadaa, hadday yihiin maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo stateka iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatada iyo dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Jiray wax ku gooyaan Galmudug oo dhammaal rabaa inay ka qayb qaadato. Si gaara waxaa loo rabaa inay Guriceel iyo Dhuusamare si gaara uga qayb qaataan. Annagu ganacsi ahaan waa qaadaynaa maaseedka noo dhiibtay.
Waa laamigii burburay oo xilli hore hallaabay oo dadku si dhiblay u mari jireen, gaadiidku ku baaba'ay, dad badanna ay ku rogmadeen, way ku le'deen. Waxaan leenahay horta marka koowaad dadka u kacay ee maskaxdooda shiilay ee go'aankan qaatay inay dhaqaajiyaan oo ilaa heer isteed ilaa degma u hooseeya bulshada noocyadeeda kala duwan oo ay hor kacayaan, runtii mudnaantana ay leeyihiin guddiga gaadiidley ee iskaashiga ah ee runtii muddo badan shaqadan gacanta ku haayay. Waan u mahad celinaynaa, khayr badan Allaha siiyo.
Guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucalin ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha laamigan.
Wakhti badanna waa soo martay, in ku dhow hadda 10 kilomitir ah shaqadu markii loo fiiriyo inta ay marayso bay ka ag dhowdahay. Waxaa hawshaan Galmudug uu hogaaminaya madaxweynaha Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo guddiga iskaashatada gaadiidleyda ee Galmudug. Waa hawl runtii iskaashi ku socota. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis inay noqoto mid mara dhasha, ujeeddadii iyo hadafkii lalahaay oo ahayd inay waddadan u dhisantana inaan gaari doono insha Allahu tacaala. Waxay u baahantay sidii aad horeba u sheegteen laamigan in la dhiso, waa dareemi kartaan culayska ay leedahay. Waxaan rabnaa shaqadaani cid walba sidii baaqiinuba uu ku salaysnaay, cid walba oo ka qayb qaadan karta inay ka qayb qaadato. Ilaahay agtiisna ajaray ka helaysaa, xoolaheedu sadaqay u yihiin, quruxna way u tahay oo wixii ay wax ku darsatay waa u qurxoonaanayaan, noloshiisana si gaar ah waxbay u gashaa. Oo qofkii maanta ku safra waddadan waa dareemi kartaan caafimaad ahaan markii la yidhahdo. Adeer Caliyar hadda ka dhawaajinayo safarkii hore siday ahayd iyo maanta inta yaroo la hagaajiyey sida ay tahay, siday u kala bedelantay. Waxaan rabnaa marka guud ahaan Soomaaliya qof kastoo Soomaali ah xaq buu uu leeyahay, bacdama ay wadnihii Soomaaliya ta waddadaanu, inuu wax ku darsado. Si gaara waxaan rabaa reer Galmudug inaad mar haddii dowladdii fikraddii keentay iyo dadkii deegaanka Waxaan u baahannahay inaan waxyaabo gaara laga raadin ee laga fiiriyo wax danta guud ah ee wanaagga ah meeshaan ku jira. Qof kasta ee wax haysta waxaan ugu baaqaynaa inuu wixiisa maanta wax ka huro, waxna uu ula baxo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Kulan loogu mahadcelinayey sida matalaadiisa ugu soo baxay wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Kulan loogu mahadcelinayey wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamanka, Maxamed Barre Maxamuud, oo ay soo agaasimeen dhallinyarada beesha uu ka dhashay xildhibaanka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan mahadcelinta ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, haween, wasiirka xogeenka gaashaandhigga dalka iyo wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Goobta ayaa lagu soo bandhigay wanaagga Xildhibaan Maxamed Barre, matalaadiisa inta uu xafiiska joogay iyo dadaaladii uu sameeyey. Xildhibaan Maxamed Barre, ahna wasiirkii hore ee dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka, ayaa la sheegay inuu gacanta ku hayo waxbarashada dhallinyaro dhigata jaamacadaha dalka, uuna ka bixiyo qarashaadka, qaarna ay dhammeeyeen jaamacadaha, halka sanadkii 2019-kii uu furay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Royal oo ay wax ku bartaan arday badan oo isugu jira agoon iyo kuwa danta yar, waxaana uu wakhti geliyey horumarinta jiilka soo koraya. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa la sheegay in fursad shaqo abuur inuu u sameeyey dhallinyaro badan oo ka mid ah dadka uu kursiga ku matalo. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dhigata xilligan, kuwa dhammeeyey iyo dhallinyarada shaqo abuurka uu u sameeyey ayaa sheegay in xildhibaanka uu garab u noqday xilli ay u baahnaayeen, iyagoona ugu mahadceliyey garab istaagiisa.
Xafladdan aad u qurux badan waa mahadcelin iyo casharaf loo sameeyey wasiirka iyo arday ka badan 30meeyo oo goobo waxbarasho uu qaarkoodna ay qalajibiyeen, qaarkoodna hadda jaamacadaha ay ku jiraan, ayuu fursad waxbarasho u abuuray. Inta kale dhalinyaro intaas ka badanna fursado kala duwan oo waddan gudihiisa uu u sameeyey. Marka xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaradii waxbarashada uu ka bixinayay.
Qof walba wuxuu beerto ayuu gurtaa. Maanta mirihii isaga uu beertay ayaa halkan xaflad iyo mashxaradeyn iyo caawa casho sharaf u wada fadhiya. 30meeye ardayna waxaan u malaynayaa in ka badan jaamacadaha qaar way dhameeyeen, qaarna waxaa waaye haddadan gebagabay u marayaan.
Wuxuu ahaa nin halkudhigiisa uu ahaa inuu dhallinyarada mar kastaba horumariyo oo reerka ah iyo kuwa bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan. Ma aha nin keliya ku xeeraaman ama ku gadaaman inuu faamiligiisa dhallinyarada wax u qabto. Way jiraan, dhammaanteen waa wada naqaanaa bulshaweynta dhammaan Soomaaliyeed, dhallinyarada khaasatan kaalinta mugale uu ka geysanayo waxqabadkiisa iyo dardarangelinta howlaha isaga markaasuu ku guda jiray.
Anigoo ku hadlaya dhammaan ardayda afkooda, waxaa leenahay wasiirka aad aa u mahadsan tahay. Mahadcelintiis wax inta lagu soo koobi karo maahan. Waxaa aada uga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga ee waxbarashada uuna siiyey. Waxaa ku leenahay aad aa u mahadsan tahay, qalbiyadeena baaqi kusii ahaan doontaa. Wasiir, soo dhawow, aadaanu kugu mahadcelinaynaa.
Aniga waxaan ka mid ahay ardayda qalin jebisay jaamacadda Frontier. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Wasiir Maxamed Bare Maxamuud. Run ahaantii ammaantaada iyo mahadcelintaada halkan laguma soo koobi karo. Arday waxaa jirtay iskuul dhammaysay aan awoodin waxbarashada inay iska dhiibaan. Waxaad garab siisay ardaydaasi, anina waxaan ka mid ahay ardaydaasi. Waxaan ku leeyahay guuleyso mar labaad, insha Allah.
Wasiirkeena waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Mudane wasiir, waxaad muujisay dadaal iyo daacadnimo hagar la'aan ah oo aad ugu adeegto shacabkaaga iyo qaranka, iyo waxqabadkaaga iyo go'aanada aad qaadatay waxay u horseedeen horumar iyo isbeddel.
Last year 2024 ayaa waxaa dhacday gabar gobol laga keenay oo aad u xanuunsaneed ayaa oo keliyaha ka fariisana istaal la jiifiyey, zaaid u xanuunsaneed. Gabadhi baasbooraan u jiraynay, si emergency baasboor ugu jiraynay. Kadib meesha baasboorkaan tagnay, nin saaxiibkii hadda meeshaan fadhi, Maxamuud, aan isla soconnay. Ani xildhibaankii qaaska anigu matalayaan wacay, telefoon uu iga qaban waay. Wallaahi baan kuuma sheegaya, wasiirkaa la wacay oo shir ku jira ayaa Maxamuud telefoon ka qabtay, arrimii inoo fududay.
Walaalkay waxyaalo badan oo taray uu sameeyey, anigoo ku hadlaayo waalidiintii ardayda wax loo baray, waxaan ku leeyahay xildhibaan, jazaakum Allahu khayran.
Waxa waaye qofka oo boqortooyadii Ajuuraanka oo magacooda soo saaray yaa tahay. Kow, waxaan jiraa tiro badan oo jiraa oo yacni 40 dhowraan jiraa, 40 sanaan jiraa, ma arkin xildhibaan Ajuuraan.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Idris Cusmaan oo matala dhalinyarada kulanka soo agaasintay ayaa tilmaamay inuu mari doono waddadii xildhibaan Maxamed Barre, uuna mudan yahay ku dayasho.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa, nin abaal kuu gala waa la arkaa, laakiin nin abaal kuu guda way yartahay. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin dhalinyarada ee garatay ee isku soo xisaabtay maanta inay appreciation ama mahadcelin u sameeyaan walaalkood, xildhibaankoodii, mas-uulkoodii. Taana waxay ku tusinaysaa niyad wanaagga iyo mataqaana mustaqbalka ifaaya ee maanta ay cabirayaan dhalinyarada caawa kasoo qayb gashay.
Wasiirkii hore ee dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud ayaa u mahadceliyey dhalinyaradii kulanka soo agaasintay. Waxa uu ka sheekeeyey dadaalkiisa horumarinta dhalinyarada uu matalo iyo qorshaha kaga degsan dhalinyarada.
Ugu horeyn runtii waxaan aada iyo aada uga mahadcelinaa dhammaan dhalinyarada isku duuban ee runtii xafladdan quruxda badan ee lama filaanka ah soo abaabulay, juhdiga geliyey, waqtiga iyo qarashka iyo quruxdaba intaba geliyey. Waxaan leeyahay guud ahaan waad mahadsantihiin. Qofka in wax la baro, in wax la siiyo waxaa uga fiican in wax la baro, sababtoo ah Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka inaad xabad rooti siiso waxaa uga fiican sida rootiga loo sameeyo inaad barto. Maxaa yeele maalin kasto inuu ku dawarsado adna aad wax siido waa isku nacaysaan, waa isku karahayeysanaysaan. Laakiin qofku haddaad barto sida rootiga loo sameeyo, asagaa wuxuu samaysanaa rootigiisa, maalinta dambe uu kaa maarmaa. Asaga waxaa laga yaabaa inay fursad uu wax kaga abuurto uu noloshiisana ku maareeyo inay u noqoto. Waxaan marka taa ogan leeyahay, waxbarashadu waa hadafka ugu weyn runtii aan u taaganahay, waana usii taagnaan doonaa haddii siyaasadda aan ku jiro iyo haddii aan ka baxaba.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.